Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa maanta hareeyey boqolaal dadweynaha oo aad ugu banaanbaxayay islamarkaana si weyn ugu xumaa xariggii shalay dowladda Soomaaliya ay kula kacday Jenaraal Sheegow oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya. Dadkan ayaa waxay socod dheer ku soo mareen waddada dheer ee Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho, waxaana ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo dadkani aadka u faraha badnaa ee halkan isugu soo baxay markay arkeen waxay ku rideen rasaas nool noolah. Ilaa iminkana lama ogaa rasaasta ay rideen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo khasaaraha ka soo gaaray shacabkii dibadbaxa ka dhigayey caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Haddaba qaar ka mid ah dadkii dibadbaxa dhigayey ayaa la hadlay warbaahinta Daljir.
Hortayna uu soo bixinay qaladka iyo dhibaatada iyo cunsuriyadda loo geystay Jenaraal Sheegow Axmed Cali ma aqbalayno. Waxaan ka soo banaanbaxnay oon beesha caalamka, dowlad goboleedyada heer federaal aan gaarsiinaynaa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhibaatadana lagu hayo ee cunsuriyadda. Jenaraal Sheegow waxaa lagu galay dulmi, dhibaato, cunsuriyad. Maxaa yeelay ninka askarigaa oo dableygaa hadduu dhib geysto, sharciga wuxuu yahay in la yimaado, in la yidhaahdo niyahow qaladkaana laga tabanaa, sharciga la marsiiyo maxkamadda. Hadduu warka diido oo warka diido, saldhigga riboodka maxkamadda la tago, maxkamadda ay soo qorto. Hadduu warka diido, warqad ah waaranti ama nolol ama geeri in lagu keeno. Laakiin weli ma aana arkin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Shalay taliyaha galbeed iyo taliyaha qaybta oo maanta uu ku xiryahay Sheegow hortayda wuxuu ka yidhi: "Waryaada, maxkamaddii aanba idin keenay." Maxkamad waxaan ku ogaan garmaqal inay dhegaysato ee maxkamad laba dagaalame ama laba askari meel isku dagaalayaan inay kor joogto oo ninkan dil ay tiraahdo, annaga meelay ka dhacday adduunka ma arkin. Waxaan ka dagaalamnay Sheegow hala soo daayo, Sheegow hala soo daayo, Sheegow. Puntland oo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka mid eh, walaal Puntland ka qayb qaado arrinta Sheegow, Koonfur Galbeed ka qayb qaado, waxaan leeyahay Jubbaland ka qayb qaado. Hirshabeelle iyo Galmudug maba ka filanayno, waayo dadkana dhibaateeyey ka soo jeedaan. Waa ka xumahay noocan in loo dhaqmo oo xabad lagu fuliyo, awood oo qalin lagu raadi waayo. Qalin waa ka xumahay, qalin in wax lagu raadi waayo oo awood wax lagu muquniyo. I am sorry.
Wardada muwaadin oo Soomaaliyow, miyaan ahayn dad muwaadin oo Soomaali? Miyaan ahayn? Haddaan adiga gurigaada kugu soo weeraro oo dagaal kugu soo raadsado, gacan maan saarna? Waan iska dhicinaa soo maa? Dadkaas waana soo weerareen, waan iska dhicini. Haddii oo khabiirad lagu riixayne maanta ma yeeleeno. Shalay haddaan yeela jirnay, maanta ma yeeleeno. Waan iska dhicinayna bixinoo imaado.
Lagu dhibaateeyey. Haddii dowladda cadaalad jirto, waxaan u baahannahay maanta shuxuurteena soo kiciyo, cadaalad xaq ee jirto inaad generaalkeena noola soo daayo.
Oo cadaalad xaq ee jirto.
Haddaan noola soo daayin 24 saac gudaheeda generaalkeena, haddaan noola soo daayin wax kala dhacayo, wax haddana kala soconayo ma jirto.
Jananka qabiil looguma dhiibin dheh. Jananka qabiil looguma dhiibin dheh.
Ganacsi iyo gaadiid wax walba way xiran yihiin.
U sheegno.
Marka insha Allah dowladda waa ugu baaqaynaa 24 saac gudaheeda inay noogu soo daayso insha Allah.
Jananka qabiil looguma dhiibin. Jananka qabiil looguma dhiibin.
Haddaan la soo deynin, qabiilnimo ee baasha ee jirtana nin walba iyaday aabba leedahay. Cid qor la'aan oo waddanka oo ka jira oo hadda oo qorahaysana ma jirto. Ayaanala cunsuriyeynin, hanoola soo daayo janankeeni, hanoola soo daayo 24 saac gudaheeda.
Janankana qabiil looguma dhiibin dheh. U sheeg.
Wallaahi banaanbaxeena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha meel walba joogtiin waan ii war salaameynaa. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay mudaaraada ka dhacay, waa fahanteena u malaynaa. Waxaana rabnaa inaan jarnaalkeena nala soo deeyo. Anaka waxaan rabshi aan wadna ma jirto, waxaana diyaar u nahnay inaan si oo nidaam wax ku qabsano. Yacni ha isdhihina jareer, yacni dhiig ma laha, anaka dhiigaan leenahay, ma fahantay? Laakiin jornaalkeena inaan nala soo deeyaa rabnaa. Wax kaloo rabsho aan hayno ma jirto. Mudaaraadkana saan la wadaynaa haddaa jornaalkeena nala soo deey waaye. Waa fahanteena u maleeyaa. Maanta waa aragteen waxyaalaha meeshaan ka dhacay, ma fahanteen?
Salaan ka bacdi waxaan u sheegayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay haddii Soomaalinimo aad jirto, jaranaalkayno waxaa laga xaastaa wax dembi aan ahaynin. Dembi marka qofku galo aa la qabani karaa. Ila qof dembi la'aan leh in la xigdhowo ama la jijiido ama la qarxiyo gurigiisa looga tago, horta taas dembi waaye. Waxaa imaanaysa haddii 24 saacadood oo jaranaalkayno alla soo sii deyni waayo, Xamar xaddi baa la kala adeegin waayo, laakina lama kala adeegini doono. Waxaa loo kala baxa bur iyo biyo. Waxay imaanaysaa hadday maqli jirteen dadkii hore way ogsoon yihiin sheekadii Abeesgeedda waa imaanaysaa, laba laba angrid buundadii gooy aa imaanaysaa.
Haddii kale waxaan ku codsinaya madaxweynaha si degdeg ahaan waa in Camar soo bixiyo, jaranaalkana aa soo sii deeyo. Waxa hadda dhibka dhacay banaanbaxgii laba ruuxood ina dhaawac naga gaarsiiyo, dhaawacgaayna ina xataa maqaayinaysin reer la gaarsiiyo ay gaartay, oo weliba idina 20 35 ruuxood ina xirtaan. Cabsiga Ilaahay u qabaa, ana cabsi qof ka cabsina Ilaahay abuurta ma jirto.
Horta banaanbaxa waxaa la kulanay tacdiyad aad u badan. Weli waxaan dareemaynaa in lagu ribeynayo hubka oo dowladda. Waxaa ogaanay qofka oo habiyaha ah keliya inuu banaanbixi karo oo jareer banaanbixi karin. Taas waxaa daliil u ah anaga hub ma wadano, waxaan xaq u leenahay muwaadiniin Soomaaliyeedana inaan codkeena meel dheer ku geyno. Haddaan anaga inaan banaanbax samayn aan ogolaanay, waxaana lagu sameeyey anagoo banaanbaxayna xabadna la dhacay. Heer waxaan gaarnay nin dhaawac inaan qaado weyno. Haddaan dhaawac inaan qaadan maagan in mid kale naga sii dhaawaco. Heer waxaan gaarnay nafsadeena aan la soo baxno. Waxaa la ogaadaa dowlad Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka wuxuu ogaanaa dadkan jareer waay. Jareer hadday kacdana 50 iyo dowladood Afrikaana anaga dirisnahay oo jareer eh. Hadday jareer kacdana waxa waay wax ka dhici doona Xasan Sheekh Maxamuud adaa ka mas'uule. Anaga muwaadiniin Soomaaliyeed aan nahay. Intaan haddaan aamusannahay waxaan ku aamusanay cabsi Ilaahay. Anaga haddaan soo jeesana waxna jooji kara ma leh. Ilaahu rabbi raxmaano dhashiika keen, zuug keen, waxaa rabtid keen. Anaga dhimashaa naga go'an, waa dhimanaynaa. Nin walbana maalintiisoo dhimanaya, adduunyadan martiyaa lagu yahay. Dhaawac waxaana lagu diidaa awood. Dhaawac waxaana lagu diidaa awood, aana lagu diiday qoryaana lagu diiday. Waayo sababtoo anagoo dhaawacayna inaan qaadano videogiis waayo adeertu waa idin soo diraa. Anagoo dhaawacii qaadanayna inaan dhinacyadana laga imaado isku weerna lagu qabta xabadna la dhacay. Waxaan gaarnay inaan dhaawacii dhignoon ka soo cararno. Waayo anaga banaan baxayna ma joojinayn ilaa hal jareer ka soo aana intaan noolnahay ma joojinayno.
Ma joojinayno banaanbaxayna, waan wadaynaa le, anaga ma joojinayno.
Dibadbaxan ayaa ku soo beegmayay kadib markii dagaal 12 saacadood qaatay magaalada Muqdisho uu ka dhacay, gaar ahaan xaafadda Kaawagoday ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Wuxuuna dagaalkaasi u dhexeeyey ciidamada Jenaraal Sheegow iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona ugu dambeyntii Jenaraal Sheegow dowladda Soomaaliya ay xabsiga u taxaabtay.
Dhulkaan oo lagu jiiday markaan waa soo jeesani dagaal aan diyaar u nahay, dagaal dhagax hal anaga soo Hera hal. Hadda maxaan haysnaa agoonta guriga inoo wada joogta oo meeshaan aan kusoo wada kulugna waa idin salaama. Salaan ka dabadeed, salaan kadib waxaa idin sheegaa Jaranaal Sheegow, jaranaal kascad asiga oo issaari uma noqonin. Madaxweynaha Xasan Maxamuud Shiikhaa ka dhigtay, Xasan Sheekh Maxamuudaa ka dhigtay. Maantana Ilaahay wuxuu kasay Jaranaal Sheegow oo nin la yaqaano ah oo la moogeen oo la kasaayo oo waddanka wax ka soo qabtay oo in kasta wax walba waxuu soo booda ka soo qabtay. Maanta in gurigiisa lagu weeraro, wiilkiisa lagu dilo, si darxumo wiilkiisa loogu dilo, asigana nin tuug wax dhacay ahaan kalarkiisa lagu soo dhego, lugtiisa la dhaawaco. War dawladda Soomaaliyeed ee waanii xushmayni intaanii xushmay karno. War wiilashayni afurmaha inta la geeyo ku dhinteena agooman haynay. War kuwii kaleenta aan ku sii daynaya dawladda garab istaag dhaani. Dawladdii intay wiilashayni istaagan yihiin qoraxdaas 24-ka saac u dagaaltamayaan magaca dawlad in lagu dilo meelaha, in lagu dilo maxaa la dhihi jidadka, ina furunta dagaalka ilmahayna lagu dilo oon agoon u hayno oo maantana Sheegow gurigiisa weerar loogu soo qaado wax dhici kara ma aha, waxaan yeeli karna ma aha. Dagaalaan ka xignaay, dhagaxaan ku dagaaltamaynaa maanta, dhagax waxaan yeeli karna ma aha. Cunug alaale ilmahayga wiil waa iiga dhinti, wiilna haddoo furunta iigu jiraan. Wax alaal cunug jareer weyne oo furunta ku jiro waa inaan ka soo baxsanaay. Ma rabno, waa midibta koor jareer waa kub gabadhe. Kuwa dibadda jooga oo Maraykanka iyo Minnesota dabadooda ku kala waraayo waa inay dhalinyarada jareer weyne hubka garabka u suraan, garabka u suraan, hubka garabka u suraan. Aan iska dhicino naagaheena hubka qaadanaynaa, dagaaltamaynaa, dagaalka ka siino. War waa macaani, war waa kurbooni, jidadkaana oo lagu qabsanaa, moobeeladaana laga qaadanaa, waxaa la wataa tuuto jareeraa tahay moobeelka dhagab shalmaanta anoo qof weynaa laamiga leegu tuuri aa moobeel lasoo qaata leegu kor gebgebi. War jareer saa unaha waa noola diidi, dhulkaa noo lagu jiiday. Markaan waa soo jeesani dagaal aan diyaar u nahay, dagaal dhagax hal anaga soo Hera hal. Hadda maxaan haysnaa agoonta guriga inoo wada joogta koowaana laga dili, koo furantoo ku dhaxaastay dagaalkii soo baxa waa hordhigaa. Hal hanaga hero, hal hanaga hero, diyaaraan nahay. Jarnaal Sheegoone Jarnaal Sheegooni nin geesi ah waaye oo geesinimo ku dhimana. Waa ku faraxsannahay arrintiisana. Wax aan gabanayna mal, wax aan gariirayna mal. Markaana Xasan Maxamuud Sheekh arrintan fal wixii hadduu ka soo bixi waayaan ku dhahay 24-ka saac 48 cunug cunugiisa darxumo loo dil. War waxaan ka dareenka diin saa u sabrayne aan dawladdu u ixtiraameyn, aan u sabrayne aan dawladdu u ixtiraameyn, waanaa laga daba keen. Laakiin markaa anagana waa kasoo jeegnaa, joog dhan ma yeelno. Hal hanaga soo Hera, hal hal gobonimaan ku dhimanaynaa. Jarnaal Sheegoon hortiisaa la soo dhinti, gadaashiisaa la dhinti, hadda haddoo dhintina geesinimo ku dhinti.